Labadan xeer maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baanu ka ilaalinay aad qaadi jirteen, si caadi aan ugu kala wareegnay.
Si nabadgelyaala waddanku uu ku wada shaqaynayo, wax khilaafoo dhex taaganna bulshada iyo golayaasha midna aanay jirin. Farxad ayaana kugu wareejinaya, walaal, soo dhowow.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay maanta ku wareejiyeen golaha wakiilada ee Somaliland xeerkii doorashooyinka ay dhawaan ansixiyeen. Labada xogaye ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa si rasmi ah ula kala wareegay, waxaana ku wareejiyey xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaana kala wareegay xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankaasi, iyagoona sheegay in maanta si rasmiya ula kala wareegeen. Labada xogayo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Labadii xeer ee ahaa xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan walaalkay Cabdirasaaq oo ah xogeeye golaha wakiilada dhigayga inaan si farxad leh ugu wareejiyo xeerarka ah. Inkastoo ay jirtay dacaayad hore loo sameeyey xeerarkan iyo xeerarkii kaleba, waxaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, bulshada reer Somalilandba u sheegaynaa inuu khilaaf qaranka dhex yaalla iyo golayaasha dhex yaalla midna aanu jirin. Si nabadgelyo ah waddanku uu ku wada shaqaynayo, wax khilaafoo dhex taaganna bulshada iyo golayaasha midna aanay jirin. Farxad ayaana kugu wareejinayaa, walaal, soo dhowow. Labadii xeer waan kugu wareejinayaa, iga guddoon.
Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii koowaad 2024, waxaan kala wareegay xogayaha guud ee golaha guurtida labadii xeer ee kala ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14, iyo ka labaad oo ahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan kala wareegay min 82 nuqul ayaanu kala wareegnay. Maanta wuxuu soo galay xeerkaasu gacanta golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayuu soo galay oo la soo wareegay. Wayna ku mahadsan yihiin golaha guurtidu iyo xogayahuba inay soo gudbiyaan sidii ahaan jiray dastuurku, in ay isu gudbiyaan xeerarka. Insha Allahu waxaanu horgeyn doonaa shirguddoonka, goluhuna wuu geli doonaa waqtiga shirguddoonku uu, maxaan ku rahdaa, asteeyo. Labadan xeer maanta waxaanu ka ilaalinay kartoonkii baanu ka ilaalinay aad qaadi jirteen, si caadi aan ugu kala wareegnay. Kartoonka waanu ka saarnay 82-kii iyo 82-kiiba waxaan yaalaan arkiifeeday yaalaan, waana kala wareegnay. Goluhuna waajibaadkiisuu ka gudan doonaa. Xeerarkana waa xeerar runtii xasaasi ah oo saameyn golaha ku leh. Waxaan cid kasta u sheegaynaa oo hadallo badan oo suuqa la marinayey, hawada laga marinayey, in maanta golihii wakiiladu sidii sharciga ahayd ay u soo gudbiyeen. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha golaha guurtidu iyo xoghayuhuba. Saxaafadduna aad bay u mahadsan tihiin. Waad aragtaan inaan la kala wareegnay, wixii la sheegayay waxba kama jiraan. Aad baad u mahadsan.
Khadar Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.